Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, allaha ku barakeeye, waxaa nusuusta ku cad in aan gadhka la xiiri karin. Ka warran haddii aan simo oo aan qurqurxiyo, sharcigu muxuu ka qabaa? Timaha hunguriga ka soo baxay iyaguse ma gadhkay ka mid yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Su-aashaas saddex qodob ayaa ku jira ama ay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waa xiritaanka garhka, qodobka labaadna waa gaabintiisa, qodobka saddexaadna waa timaha lafgadheedda ka hooseeya iyo xukunkooda. Qodobka hore oo garhka xiiritaankiisa ah, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay xaaraan tahay, bal inay ijmaac taho laysku waafaqsan yahay xaaraamnimadaas. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmac, wakadalika Ibnu Caabidiin fii Tanqiixi alfawaa'id alxaamidiya ayuu isaguna ku soo guuriyey. Axaadiis fara badanna nabigeenna sal lla lay slam way ka soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdulaahi bni Cumar, Bukhaari baa soo saaray: khaalifu lmushrikiina wafiru lixa, mushrikiinta khilaafa oo garhka kaamil yeela, dhammaystira. Xadiid Abi Hurayra ka mida fi saxiix Muslim: juzu shawaariba warkhu lixa khaalifu lmajuus, yacni shaarubta gooya, gaabiya, garhkana raariciya, majuustana khilaafa. Axaadiis kuwaasi ka mid yihiin baa ku soo arooray. Amarka nebiguna sal lla lay waslam asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, sida aayadda qur-aankii tilmaamayso: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Asalka amarka nebigu sal lla lay wasalam waajibnubuu faa'iidayn haddaan loo helin saarif loo helin. Sidaas daraaddeed garhka xiiritaankiisa oo salka laga maraayo waa xaaraan. Qodobka labaadi wax weeyaan garhka qaar ka mida in la gooyo oo asalka aan yacni la xiirin, la jirid goynin, laakiin qaar laga jaro, la sisimo ama la gaabiyo. Masaladaasi waa masala khilaafiya bayna alculamaa. Madhabka jumhuurtuna say u badan yihiin waa inuu bannaan yahay. Saxaabada qaar ka midaana sidaa ku tegay. Waxaa ka mid oy ka asaxday Cabdulaahi bni Cumar, Abu Hurayra, Cabdulaahi bni Cabbaas, Jaabir bni Cabdillaah. Rag badanoo taabiciinta ka midana way ka sugan tahay, sida Alxasan ibn Abilxasan Albasri, Moxamed Ibnu Siriin, Qataada bnu Dicaama, Cataa ibn Abi Rabaax, Shacbi, Qaasim bn Moxamed, Taawuus, Ibraahim Annakhaci. Iyagana way ka soo aroortay inay qabeen garhka gaabintiisa. Waana madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, madaahibta afarta ah ee itlaaqan waxaa qaba saddex. Alimaamu Shaaficina isaga laftiistu wuu jeclaystay fi nusuk, haddii cumro uu ruuxu tago ama uu xaj tago, timaha kale markuu gaabinayo ama xiirayo inuu garhkana ku daro oo isagana la gaabiyo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagana waa jeclaystay. Sidaa waxaa kaloo doortay in la gaabin karo alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin. Waxaa rajaxay Ibnu Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Ghazaali oo shaaficiyada ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar. Culimmadaasoo dhan waxay qabaan garhka gaabintiisu inay iska bannaantahay. Axaadiistii aan hadda soo sheegnay oo nebiga sal alla alay wasalam ka soo aroortay bay sidaa u fahmeen. A'immo waaweyn baa ka mid a, saxaabadii baa ka mid a, Imaam Axmed bay ka soo aroortay, Maalik bay ka soo aroortay, sidaas way macnaha. Kadibna waxay isku khilaafayaan qadarka gaabintu waa ilaa qiyaastee. Haddii la yidhaahdo gaabintu way bannaan tahay, ilaa qiyaastee wey. Qaar waa itlaaqeen oo xad mayna u samaynin, qaarna miqdaar bay u sameeyeen oo qolyaha qaba maalan xad ma leh, haa, laakiin dayn maayo ilaa shuhro ay gaadho. Yani garhka waxay diidayiin Maalikiyadu, waxay yidhaahdaan haddii garhku aad u dheeraado oo uu gaadho heer dadkiiba aad ka caanbaxdo lagu soo fiiriyo, markaasoo kale waxay waa waajib in la gaabiyo.
Maalikiyada dhahay, Imaam Maalik ayay ka sugan tahay. Marka miqdaarka la gaabinayo ayay isku khilaafsan yihiin. Saxaabada waxaa ka soo arooray maa zaada cala alqabda, gacanta markii lagu qabto wixii ka siyaadsan in la gooyo, waa tan saxaabada ka soo aroortay. Wax ka yar qaar baa qaba, wax ka badan qaar baa qaba oo itlaaqay. Taa marka waa masale khilaafiya, laakiin fil asli wixii qabdada ka siyaadsan iyo gacanta markii lagu qabto in la jari karayo waa madhabu taa'ifa min alsaxaaba waaltaabiciin wa a'immati salaf. Ayib, su-aasha saddexaad oo ku saabsan wixii ka hooseeya lafgadheedda, hunguriga iyo timaha ka soo baxa, iyaga ma la xiiri karaa? Ayaduna waa khilaafiye waay. Waxay isugu khilaafsan yihiin waa bannaantahay iyo ma bannaana. Waxaa qaba inay iska bannaantaho ina dhib lahayn Xanaabilada. Waxaa doortay Abu Yuusuf oo Xanafiyada ka mid ah. Waxaa karaahaystay goynta timaha halkaa ku yaalla Xanafiyada Imaamu Maalik, oo weli Maalik wuxuu leeyahay innahu min ficli lmajuus buu leeyahay, nimanka majuustaee dabka caabuda baa timaha garhka ka hooseeya gooya buu leeyahay. Sababta la isugu khilaafsan yahay ma bannaan tahay timaha in la xiiro mise ma bannaana, waxaa la isku khilaafsan yahay ma garhkay ka mid yihiin mise ka mid maaha. Qolyihii yidhi garhkuy ka mid yahay timaha halkaa ku yaalla waxay yidhahen lama xiiri karo, xukunka garhkay qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, timaha garhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya, laakiin wixii hoos uga dhacsan gadh lama yidhaahdo, wixii ka baxsanna gadh maaha. Markaad u laabato qeexidda lixyada iyo gadhka, qeexiddiisa fuqahada iyo muxadisiintu ay ku samaynayaan, waxay odhanayaan gadh waxaa la yidhahdaa wixii lafgadheedda ku fadhiya, halkaa ka soo dega ilaa lafgadheedda ku fadhiya. Macnaha markii la qaato waxay noqonaysaa wixii ka baxsan inaan gadh la dhihi karin oo xukunkiisa uusan qaadanaynin. Masaladaasuna iyadana saasay khilaafiye u tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 304 waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan u shaqeeyaa shirkad, waxaa la ii dhiibay 130,000 oo lacag dollarka Maraykanka ah oo kaash ah. Waxay kaloo igu dhaheen qolyihii shirkadda, ku darso 20,000 oo hawo ah. Kadibna waxaa laygu yidhi waxaad qorataa 150,000 oo dollar inaad hayso. Sanadka marka uu dhammaado waxaan wax ku qaybsanaynaa wixii ka soo hara 150kaas kun. Sheekhana, arrintaasi ma bannaan tahay?
Sida aan u fahmay, wallahu aclam, waxa weeye raasamaalka ninkan loo dhiibay ee uu ku ganacsanayo ayaa waxaa la saaray waxaan xaqiiqo ahayn lagu daray. Raasamaalkiioo 130 ah yaa waxaa lagu daray 20,000 oo feeg ah, waxba ka jira sooma, iska af ah, meesha waa hawo ka cabiray, waa iska afka ah. Hadday masaladu sidaas tahay waa mucaamalo aan bannaanayn. Sababtu maxay tahay? Raasamaalku waa wixii xaqiiqiya ee ganacsiga la geliyo ee loo dhiibo ruuxan xoolaha gacanta ku haya. Wixii rasmiya ee loo dhiibaa raasamaal la yidhaahdaa. Raasamaalka wixii ka siyaadana waa faa'iido soo baxday, laakiin in raasamaalkii lagu daro waxaan xaqiiqa ahayn, xisaab ahaan loogu siyaadiyo, markaasi waxa weeye dadkii raasamaalka lahaabaa waxay qaadanayaan xoolo aan raasamaalka ugu jirin iyo xoolahaasi faa'iidaday soo saareen oysan lahayn, labadaba way qaadanayaan. Waa baatil marka, wax jira maaha. Yani waxa weye raasamaalku waa inuu yahay xaqiiqa shayga loo dhiibay ruuxa ganacsiga wada, taa unbaa lagu xisaabtamay, wixii ka siyaasanna waa faa'iido. Tan marka waxa weye labada 20,000-ka kunee isaga dartaa wax jirta maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 305aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: dhiigga ka imaanaya ilkaha xilliga la cadayanayo weysada ma buriyaa?
Hadduu badan yahay oo dhiiggu aad u bato, madaahibta qaar baa qaba inuu weysadu jabayso. Xanafiyada iyo Xanaaabilada iyo qaar waafaqsan baa qaba, laakiin sida xoogga badanna raajixa ah, dhiig soo baxay ama ilkaha ka soo baxo ama jidhka kale ha ka soo baxo ama goror sanka ka soo baxay ha noqdo ama toobin ha noqdo, dhiig jidhka ka soo baxay inuusan weysada jebinin baa saxiixa oo xoog badan. Meesha doona jidhkaasi ha ka soo, allahuma inuu ka soo baxo yacni sabiileynka, inuu xubinka taranka ama gadaal ka yimaado mooyaane, meesha saxaradu ka timaado.
Marka dhiigga jidhka intiisa kale ka soo baxo, ha yaraado ha badnaado, inuusan weysada jabinaynin ayaa xoog badan, waana madhabka saxaabada yani iyo taabiciinta qaar ka mid a. Maalik iyo Shaafici iyo keyrkood baa sidaa qaba. Madhabka Imaam Shaafici iyo Maalik baa xoog badan. Dhiig jidhka ka soo baxay oo labadaa meelood aan ahayn wayse ma jabiyo, ha yaraado ama ha badnaado. Wallahu aclam.